Berigii 83-kii waddankan jaadka laga joojiyay dowladdii Soomaaliya, heese la qaadi jiray baa jiray oo wacyigelin dadka lagu wacyigelin jiray. Markaase waxaa ka mid ahaa kelmadda waxaan ku xasuustay Mukhtaare: bulsha qaadku waa qaad, magaciisu waa qaad, ii qaad, u qaad, sii qaad, kuwa qaayibee qaylee cunana qayrkii ka hadhee qayrkood ka reeb. Waa kelimaadkii aan intaa kasii xasuusto, waa markii wacyigelinta lagu sameynayay qaadka la joojiyey. Waxaan filayaa waxyeeladiisa iyo xumaantiisa meel baa la dhigay. Marka aniga ii harsan ee ii yar muuqdaa waxa weeye, intayna halkan joogto horta sideedaba sidii walaalihii hore sheegeen waa la iska dayn karaa, go'aan baan qofku qaadan karaa. Caawo kalena waa habeenada uu qofku go'aanka qaato. Marka halbeegii caafimaadka la saaray, halbeedkii shareecada la saaray, kii dhaqaalaha la saaray, kii qoyska la saaray, kii aqoonta la saaray, kii cibaadada la saaray, wuxuu soo baxay maskax guriye, maal biiye, ubad macaluuliye, meel lagu wax u hadhsani ma jiro. Caawo kale ninka inuu baalkaa ka agdhowaa fursadduu ka faa'iideeyaa, go'aanna wuu qaataa, jamaca ducadiisana wuu qaataa. Waana habeen jimco ah.